Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Taariikhdu waa 5-tii bisha Disembar sanada 2021-da. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka badbaaday qorshe isku day oo lagu doonayay in lagu khaarajiyo. Qorshahan ayaa waxaa fulinhayay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Turkiga oo diyaarinhayay munaasabad la doonayay inuu ka qayb galo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaadhi uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliska laga helay walxaha qarxa, kaasoo qayb ka ahaa ilaalada isku soo baxa munaasabaduu ka qaybgelayay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Qalabkan qarxa ayaa waxaa helay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo sirdoonka daqiiqado ka hor inta uusan bilaabin isu soo baxa ka dhacayay magaalada Sariid ee koonfurta bari ee dalkaasi, waxaana ka hortegay koox boolis ah oo bambooyinka ku takhasusay. Qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in uu ahaa iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan. Waxaa la bilaabay baaritaan lagu ogaanhayo cidda dhigtay qalabkan iyo sababta keentay. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegtay in booliska Turkigu ay bamkan ka hoos heleen gaari uu saarnaa askari ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabad uu ka qaybgelahayay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Qalabkan ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee Nusaybiin oo ku taalla xadka Suuriya, halkaas oo sargaalku uu doonahayay inuu ka kaxeeyo meel u dhow 200 oo kilomitir gaadhigiisa waqooyiga bari ee xigta magaalada Sirta, oo ahaa goobta uu Erdogan kaga qaybgalahayay isku soo baxan isaga lagu taageerayo. Gaadhiga ayaa la dhigay guriga sargaalka oo ku yaala magaalada Nusaybiin. Bamka waa la furay, waxaana la bilaabay baadhitaan, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Xamse Daag oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii deyntii xogta si ay uga fogaadaan khalkhalgelin ka dhan ah bulshada Turkiga. Kooxaha baadhitaanka ayaa sidoo kale hubiyey kaamerada amniga ee gobolkaasi. Ma aha markii u horreysay ee madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ka badbaado qorshe dil oo noocan oo kale ah, balse booliska iyo sirdoonka dalkaasi ayaa mar walba ka hortaga iskudayada noocan ah. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlahayay munaasabadda isku soo baxa ayaa sheegay in kooxaha argagixisada aysan hoyi ku lahayn dalka Turkiga iyo xuduudihiisa, isagoo sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doono siduu usoo afjari lahaa, dadka Turkishkaana ay ugu noolan lahaayeen si nabadgelyo ah oo cabsi la'aan ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay jiraan xoogag isku dayahayo inay khalkhal geliyaan amniga dalka ayna kala furfuraan Turkiga si uu Turkigu u noqdo wadamada fashilmay, balse uu xoog iyo xeeladba iskugu geyn doono siduu Turkiga uga dhigi lahaa mid ka horeeya wadamada quwadoodu sarreyso, uuna oola tartami lahaa wadamada awoodda dunida ku leh. Erdogan oo la hadlayay shacabka Turkiga ayaa sheegay in loo baahan yahay xilligan isku tashi iyo midnimo ka dhan ah argagixisada. Dhanka kale, wuxuu sheegay in muwaadiniinta Turkiga looga baahan yahay siday u difaacan lahaayeen sharaftooda, qiyamkooda iyo jiritaankooda dalnimo. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu tilmaamaa madaxweyne ad adag oo Muslim ah, kaas oo garab u noqday wadamada Muslimiinta iyo dalka Turkiga oo horaan laga zuuliyey diinta Islaamka, balse hadda 75% noqday waddan ka tirsan wadamada Muslimiinta, gaar ahaan kuwooda ugu quwada badan.